Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartoyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, shan waxyaabood oo laga diiwaangeliyey kulankii Arsenal ay kusoo laabteen kooxda Chelsea oo culeys kaga dejiyeen ciyaartii London Derby. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad ciwaanada waxaa qaadanaya macalin Mikel Arteta iyo shaxdii uu garoonka kusoo galay. Macalinkan wuxuu keensaday dhalinyaro, sidoo kaleetana wuxuu muujiyay haddii dhalinyarada uu gadaal ka riixo inay guulo waaweyn gaarsiin karaan. Saa darteed waxaa aada loo ammaanay falsafadii Arteta garoonka kusoo galay, cadaadis kooxdiisa adeegsatay iyo sidoo kale geesinimada qaabkay u ciyaareen. Waxaa si gaara loo ammaanay abaabulka dhanka daafaca qadka dhex, qaabka isugu xirnaayeen, ayadoo dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Mari in muddo dhaawac ku maqnaa si weyn loo ammaanay kaalintuu qaatay, qaabka uu buuxiyey booskii uu baneeyay David Luiz iyo sidoo kale Gabriel Magalhaes oo kooxda Arsenal ka maqnaayeen. Isku soo wada duub, waxaa aada loo ammaanay sidoo kale goolhaya Bernd Leno qaabka u hagaya daafacyada Gunners-ka. Waxaana muuqataa le haddii formationkan Arteta si joogta u adeegsado in kooxda wax badan ay keeni karto. Dhanka qadka dhex markii la fiiriyo, waa u fiicnaada Granit Xhaka, casaan inuu qaato waa lasoo canaantay saddex kulan markuu maqnaa, kadibna wuxuu la soo laabtay hogaamin iyo geesinimo. Ciyaaryahankan Swisskan waxaa laleeyahay toddobaadkan wuxuu tahay toddobaad qurux badan oo in muddaa ammaantiisa la hadal hayn doonaa, maadaama uu dhibsada dhowaanahan taageerayaasha Gunners-ka culayska badan ay ku hayeen. Dhanka weerarka markii la fiiriyo, Alexandre Lacazette wuu dagaalamay, sidoo kale tan wuxuu ciyaaryahanka ugu dhaqaaqa badan kooxda Arsenal, waa waaye arag. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan isagaa kooxda ugu goolo badan, lix gool iyo dhalishay, ma ahan goolal fara badan, laakiin markii la fiiriyo kulankii Chelsea qaabka uu la ciyaaray, wuxuu ahaa ciyaaryahan soo jeeday oo daafacyada raacanaya, qadka dhexana caawinaya. Sidoo kaleet waxaa la ammaanay ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli u muuqda tan iyo markuu kooxda kusoo laabtay Arsenal isbedel xoogan inuu ka muujinaya. Braziliankan waxaa laleeyahay marka xilli hore ayaa u fiicneed inuu kooxda kusoo laabto. Marka waxaa laleeyahay Arteta shaxdu adeegsaday, ciyaartooydu sidoo gadaal kaga saaray waxay ahayd dabcan wax aad iyo aad loo ammaani karo. Haddii Arsenal marka Aubameyang in ninka lagu magacaabo Thomas Partey kusoo laabtaan kulamada kusoo foolle kooxdan, waa qasab ayaa laleeyahay Gunners inay sare u socon karto oo xilli ciyaareedkan jahwareerka ay ku jiraan ay ka bixi karaan. Qodobka labaad ciwaanada waxaa qaatay macalin Super Frank Lampard oo la leeyahay macalinka markuu arko koox weyn xilli ciyaareedkan way ka warartaa. Lampard waxaa leeyahay kooxaha Big Six waxba kama qaadi karo, jahawareerkan dabcan waxaa leeyahay waa astaantan iyo xilli ciyaareedka hor jirtay. Macalinkan waxaa leeyahay kooxaha yararka uu iska dhicin karaa, laakiin Big Sixka markuu arko dhibaato la kulmaya. Sidaa darteed, daawadayaasha qan badan, xilli ciyaareedkan kooxaha Big Sixka Chelsea waxba way ka qaadi waas. Lampardna waxaa leeyahay haddii uu garoonkiisa joogo, haddii uu safar yahay, falsafadiisa waxba kama bedelo, oo waxaa leeyahay kooxaha Big Sixka markuu la ciyaarayo waa inuu cashir ka bartaa kooxihii hore ula soo ciyaaray guuldarooyinku kala kulmay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Lampard iyo Arteta markay isqabteen waxaa falsafad fiicnaada Lampard oo Lampard waa la garaacay. Sidaa darteed waxaa leeyahay macalinkan Ingiriiska hore uma socon kara xilli ciyaareedkan haddii uusan la imaan tactic ama xeelad kooxaha waaweyn ee Big Sixka oo isaga dhicin karo. Qodobka saddexaad ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Timo Werner. Jarmalkan way ka wararsantahay, waxaa la joogaa leeyahay dabcan xilligii kursiga keedka la fariisin lahay, gudaha garoonkan uu xiisi lahay. Timo dadaal uma yara, laakiin waxaa leeyahay kulankii ugu dambeeyay Arsenal dadaal fiicanna ma uusan sameynin, bandhigiisa liita Lampard uu u dul qaadan waaye, waqti dhexa afka uu ku difaaca, laakiin macalinkan Ingiriiska ugu dambeyntii wuu dul qaadan waaye. Qaybta hore ciyaarta ayuuna kulankii Gunners gudaha garoonka kusoo bedelay. Saa darteed waxaa la jooga waqtigii Timo Werner kursi keedka la gelin lahaa si ciyaaryahankan gudaha garoonka ugu xiiso, pressurekan uu kaga dego. Waana markii ugu horreysay muddo 4 sana ciyaaryahankan ay ku dhacdo 10 kulan isku xigta dhammaan tartamada kala duwan shabaqa inuu gaari waayo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa sidoo kale ciwaanada qaybkee markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Willian oo waxaa le maqnaanshihiisa kooxda Arsenal uu ku faa'iiday, inkastoo garoonka uusan soo gelin, haddana qodobada lasoo qaato qeybka. Sababta Willian waxaa le 250,000 oo pound kooxda Arsenal ka qaato uma qalmo. Kaliya kulankii ugu horreeyay xilli ciyaareedkana Fulham ka badiyeen ayuu si qurux badan u ciyaaray, wixii markaas ka dambeeyey xitaa darbad on target wuu sameyn waaye, kooxdana contribution ma uusan siin. Waana ciyaaryahan kooxda ugu aragsan, ugu guulaha badan. Saa darteed waxaa le marka Willian maqnaanshihiisa faa'iido weyn ee kooxda Arsenal u ahayd. Marka nin asigoo maqan haddana lagu soo daro qodobada dabcan Arsenal libinta siiye, waxay muujinayaan marka in Arteta la joogo xilliguu ka tashan lahaa Braziliankan. Arsenal waxaa le qalad weyn ay ku galeen Willian dabcan inay soo qaateen oo lacago waali ay siinayaan, toddobaad kastana ka qaadanay 250,000 oo pound. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa laga calaamay waxay tahay Boxing Day. Boxing Day waxaa le maalinta mashquulka sanadkan English Premier League wuxuu ku bilowday sidii laga filayay, sababtoo sanad kasta maalinta Boxing Day 26-ka December waxaa dhacaan waxyaabo la yaab leh oo Arsenal la yaabka qayb ka noqdeen. Lagama filin inay kulankan guuleysan karaan maadaama xaalkoodii xumaay, toddoba kulan hore Premier League u ciyaareen kooxdan wax guula gaarin, sidoo kalena 10 kulan ugu dambeysay kooxdan hal kulan kaliya ay badiyeen. Sidaa darteed Boxing Day surprise waxaa qaadatay kooxda Arsenal oo dabcan hilfaha u qaada naadiga Chelsea. Idinkan aragtidiina ka dhiibta qodobadaas ayaa dabcan ugu muhiimsan laga noqday kulankii London Derby oo Arsenal ay kusoo noolaadeen. Haatan Arsenal waxay doonayaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman hore inay u socdaan oo niyad jabkii labada bilood ugu dambeysay dhexda kaga jireen gebi.
Ahaanba iska hilmaama. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob looga hadlaya mustaqbalka ciyaartooyda, sababta bisha Janaayo kaabiga nagu soo heeso qasab ciyaartooy badan oo caan ah inay isbedel naadi sameeyaan bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo foolle. Saa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay soo daabacday warbixin ay kaga hadlaysa ciyaartooyda Yurub ugu caansan kuwooda dabcan xaq u lahaan karaan haddii la gaaro 1da Janaayo in kooxdii ay doonaan heshiis la gaaraan si xagaaga nagu soo foolle si bilaash ay ugu biiraan. Markii ciyaartooydaas laga hadlay, hogaanka waxaa u haya hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi, oo dabcan lagu kalsoon yahay waayihii si ciyaara kooxda Barcelona inuu soo idleen doono markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Saa darteed waxaa leeyahay bisha Janaayo waxaa macquula Man City dadaal kasta inay sameeyaan oo Messi heshiis hordhac la gaaraan. Sidoo kaletana kooxda Paris Saint-Germain ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Sidoo kale ciyaartooyda caanka waxaa qayb ka noqonaya soo galaya liiskan ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, oo asigana waxaa leeyahay dabcan mustaqbalkiisa ciyaara Madrid lama hubo. 1da Janaayo kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa, 30ka Juun Madrid uu ka tegi karaa si bilaash ah. Ciyaaryahankana kooxda Paris Saint-Germain qalqaalo xoogan ugu jirto. Sidoo kale daawadayaasha qanbada, kooxda Juventus doonaysa oo weliba CR7 Cristiano Ronaldo wuxuu maamulka Juve kala hadlay in haddii ay macquul tahay xoogga la saaro sidii Ramos lagu keeni lahaa magaalada Torino, labadan saaxiibana dabcan guulo fiican kaga amba qaadan lahaayeen dhankaas Juventus. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Sergio Kun Aguero, halyeegan kooxda Man City ku weyn in ka badan 10 sano u qaadiminaya. Waxaa leeyahay waqtigiisa gabagabo ku dhow yahay, waxayna u muuqataa Kun Aguero inuu isaga tegi doono gudaha Ingiriiska oo dhankaasi Argentina uu dabcan ciyaaraha kusoo gabagabeyn doono. Marka Kun Aguero contractiga kula jira Man City gabagabo ku dhow yahay. Waxaa kaloo lasoo qaadaa, daawadayaasha qambada, ciyaaryahanka daafaca kaga ciyaara FC Bayern Munchen David Alaba oo qandaraaskiisa gabagabo ku dhow. Asigana waxaa lagu wadaa inuu ku biiro say u badan tahay kooxda Real Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, horaanta Janaayo heshiiska shakhsiga uu la gaaro. Gini Wijnaldum ayaa qaybka ciyaaryahanka Holandeeska Liverpool u ciyaara, qandaraaskiisa gabagabo ku dhow yahay. Ciyaaryahankan asigana bardhamaadkiisa waxay noqon doontaa le kooxda Barcelona oo macalinkiisa Koeman ay halkaas kaga horeeyo. Si lamida ninka lagu magacaabo Memphis Depay, asigana waxay u badan tahay Barcelona si bilaash inuu ugu biirayo ama Janaayo qiimo jaban ay ku qaadan doonaan. Olympique Lyon ciyaaryahanka ma celin karto. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Eric Garcia oo Man City u ciyaara, asigana qandaraaskiisa waa gabagabo. Waxay u badan tahay Janaayo Barcelona qiimo jaban inay ku qaadan doonto ama xagaaga nagu soo foolay si bilaash ugu biiri doono, maadaama ciyaaryahanka mar hore heshiiska shakhsiga uu la gaaray kooxda Barcelona. Dhinaca kale, daawadayaasha qan badan, rugcadaaga Croatianka Luka Modric mustaqbalkiisa ciyaareed waa la xaliyay, oo ninkan waxaa la leeyahay dabcan kooxda Real Madrid way ka gaareen contract cusub la siiyey, kooxdan wuu sii joogi doonaa ilaa June 2022. Oo waxaa la leeyahay marka Modric wuxuu ka badbaaday liiska ciyaartooydan u badan tahay kooxooda inay ka tagayaan qayb inuu ka noqdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa goolayaha aad iyo aad ku tayada wanaagsan Gianluca Donnarumma. AC Milan qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay June 2021. Ciyaaryahankana Milan weli way ismari la'yihiin, inkastoo haatan rajo fiican la qabo maadaama Milan ay sare u qaadayso mushaaraadka ugu talagalayaan Gianluca Donnarumma. Wuxuu dalbanayaa sanadkii in la siiyo 10 milyan oo euro, laakiin La Gazzetta dello Sport warbixin laga soo xigana waxay daabacaysaa in Milan ugu dambeyntii u ogolaadeen Gianluca Donnarumma 8 milyan oo euro sanadkii inuu qaato. Waxay ka dhigantahay 2 milyan oo euro ayaa lagu daraa lacagta haatan uu ku shaqeeyo. Saa darteed marka Milan waxay ku dagaalamayaan sidii ay Gianluca Donnarumma ku ceshan lahaayeen. Haddii uu gacantooda ka baxsadana, Juventus ama Paris Saint-Germain ay qalqaalo xoogan ugu jirto. Julian Draxler ka mid ah ciyaartooyda dhibanayaasha oo doonaya isbedel naadi inuu sameeyo. Ninkan waxay u badan tahay Bundesliga Jarmalka inuu aadi doono. Kooxaha Bayer Leverkusen ama Hertha Berlin midkood ayuu si bilaash ugu biiri doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale ciyaaryahanka Turkishka AC Milan kubadda u sameeya Hakan Çalhanoğlu waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Man United oo doonaysa ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigto. Si lamida Inter Milan, Juventus ayagana ciyaaryahankan lagama maro. Waxay ka dhigan tahay marka Milan kuba sameeyo tayada wanaagsan Hakan ayaa dabcan ka fakan doona haddii aysan contract cusub siinin ciyaaryahankan. Aad iyo aad kooxaha Yurub baadi goob ugu jiraan, waqti fiican dabcan bartan kaga jira. Odayaasha qiimaha badan, liiskan sidoo kaleeto waxaa qayb ka Mesut Ozil, kuba sameeyaha Jarmalka Arsenal ku dhiban, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Asigana waxay u badan tahay inuu dabcan isbedel naadi sameyn doono. Ozil lama yaqaan halkuu ay doon, laakiin waxaa la dhankaasi Turkishka waxaa macquula kooxda Fenerbahce inuu ku biiro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kaleetana jaraa'idada maanta waxay daabacaan Juventus inay qalqaalo xoogan ugu jirto Jarmalkan gacanta inay ku dhigaan. Waxaan soo qaadan karnaa Angel Di Maria, Argentineskan garbaha ka duula Paris Saint-Germain ka tirsan, asagana qandaraaskiisa gabagabo ku dhow yahay. Waxaa la leeyahay marka Di Maria waxay u badan tahay dhankaasi Argentina inuu ku laaban doono ama Major Soccer League uu aadi doono. Sidoo kaletana kama marna inay macquul tahay xitaa qaarad Yurub baaqi inuu kusii ahaado. Arkadiusz Milik soo qaadan karnaa iyo ninka lagu magacaabo Elseid Hysaj, labadaba waxay u ciyaaraan kooxda Napoli. Labadan ciyaartooyba qandaraaskooda gabagabay ku dhow yihiin, waxayna u badan tahay kooxo kala duwan inay ku biiri doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadan qodobo kala duwan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.